Kulan lagaga hadlayay wadada u dhaxaysa deegaanada Wallaweyn iyo Afgooye ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Balidoogle. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Kulan ka dhacay saldhig ciidamada Mareykanka iyo kuwa kumaandooska dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin garoonka ciidanka cirka ee Bilidoogle ayaa looga hadlay ammaanka wadada isku xirta Wallaweyn iyo Afgooye. Taliska ciidanka Danab, Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jinniqaar, waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay dib u abuurtaan beerahooda, ciidamada kumaandooskana ay sugi doonaan amnigooda. Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jinniqaar ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday shacabka ku dhaqan Shabeellada Hoose iyo kuwa ku dhaqan degmada Wanlaweyn iyo Afgooye inay la shaqeeyaan ciidamada. Shacabka ayuu soo hadal qaaday in loo baahan yahay in ay beerahooda si nabada ku abuurtaan, si uu sheegay dhaqaalaha dalka kor loogu qaado. Taliyaha ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad abaara iyo colaad, balse loo baahan yahay ciidamada garabkooda ee Mareykanka ay ka taageeraan sida wadooyinka dib loogu furi lahaa. Taliyaha markii ciidanka Danab ay howlgalka Wallaweyn ka sameeyeen ayuu sheegay in Al-Shabaab ay ku burburiyeen goobo fara badan ay ku sugnaayeen.